Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Torontoho idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo ah daawadayaal midaanu ku qaadaa dhigno gebi ahaanba wararka khuseeya mandiqada Geeska Afrika, gaar ahaana tan Soomaalida, ayaa waxaad ku daawan doontaan barnaamij ku wajahan sanad guurada 17aad ee dhalashadii dowladda Puntland oo si weyn loogu xusay magaalada Toronto ee dalka Canada.
Balarag buuraha Sanaag, balarag Buhoodliyo Caynabiyo, bakoolka Nugaal ku jira siduu keligii u
Hoteelka weyn ee caalamiga ee Sheraton ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa gebi ahaanba waxaa isugu soo baxay oo soo buux dhaafiyey qurbajoogta Soomaalida oon u kala hadhin. Waxaa goobta ka hadlay oo soo jeediyey bogaadin aada u ballaadhan gebi ahaanba waxgaradka iyo haldoorka Soomaalidu leedahay ee dalkani. Sidoo kalena waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan aada u sarreysa oo gebi ahaanba lagu tilmaamay amaba lagu ammaanay waxqabadka dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ay dowladda Puntland ku tallaabsatay tan iyo xilligii la aas-aasay. Xafladda waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ahayd oo aada loogu soo dhoweeyey marwada koowaad ee dowladda Puntland, Doctor Hodan Siciid Ciise, oo dadka goobta joogay ay aada u soo dhoweeyeen. Khadka taleefonka ee caasimadda Garowana waxaa ka soo galay oo dadka goobta joogay u khudbadeeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo khudbadiisu gebi ahaanba ahayd mid ku saabsan horumarka ay Puntland muujisay xilligii ay jirtay. Xafladan oo ay ka hadleen gebi ahaanba aqoon-yahanada iyo haldoorka Soomaalida ayaa waxaa xidhiidhiyey weriye Maxamed Daahir Xasan oo ka tirsan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani, waxayna daawadayaal iyo saaxiibayaalba xafladdu u dhacday sidan ee daawasho wanaagsan.
Mudanayaal iyo marweyn, waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh oad u soo ajiibteen codsigii laydinka codsaday inaad ka soo qayb qaadataan xafladdan quruxda badan. Aad baadna ugu mahadsantihiin. Barnaamijka maanta aan isugu nimid ujeeddadiisu waa taageeridda mowqifkii dastuuriga ahaa ay wada qaateen madaxweynayaasha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Isla docda kale waxay ku soo beegantay 17 guuradii aasaaskii Puntland. Saad la socotaan, Puntland waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey Soomaaliya laga aasaasay ama laga yegleelay 1998-dii, ayadoo marxalado badan soo martay. 17 sano ka horna aad u arkayso in ay guulo weyn gaartay. Isla docda kale, Jubbaland waxaa la odhan karaa waa bread basketkii Soomaaliya. Goobta la odhan karo waa meesha keliya oo ku filaan karta Soomaali oo dhan dadka la yidhaahdo inay degaan. Haddaba ujeeddada xafladdan iyo barnaamijkan waa ayidaadda mowqifkii madaxweyneyaasha iyo dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee ahaa dastuuriga ah in la ilaaliyo dastuurka Soomaaliya. Waa tahay, Ummad islaama maadaama aan nahay, waxaan jeclaan lahayn inaan ku bilaabano xafladeenna iyo barnaamijkeenna, annagoo ka cudur daaranayna daahitaanka xoogaa xagga farsamada. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero Maxamed Sheekh Cumar oo inoo akhrin doona aayado Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Xidigyay caliwaan naciidamise, xidigyahay caliwaan naciidamise, carrada kaliga aadaw urade, alloo ha ku celin cawoy dhahaye. Cawada dhalata calooshayadii, cawada dhalataad calooshayadii, sidii culihii ciidaad marise, alloo ha ku celin cawoy dhahaye.
Aan caadna lahayn ee caashaqaye.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo marka hore guddiga qabanqaabada ee nin ku hadlaya magacooda, ayagoo mar walba idiin mahad celinaya kasoo qaybgalka quruxda badan, Cabdirasaaq Axmed Aadan Deto Elai, soo dhawow.
Habeen wacan oo wanaagsan. Hadal uma soo istaagin meesha. I'm really speechless. Sida quruxda badan Aad u soo camirteen madasha caawa, mahad badan baan idiin celinayaa. Hadalka waa iga dhumayaa, sababta waxaa waaye sibaan emotional u ahay sida aga soo qayb gasheen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad yar caajisteen baan u malaynaya. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xiga walaalaha kulankan quruxda badan soo qabtay ayaa mahad iskale. Aad baad u mahadsantihiin intaanoo qof inay meesha isugu keenaanoo la tashado oo la wada hadlo. Intaa kadib anigu waxaan rabaa intaanan kelmaddayda bilaabin inaan kelmad yaroo baraarujina oo xasuusina inaan naftayda iyo idinkaba idiin soo gudbiyo. Aayad qur'aanood wada taqaanaan baa waxaan rabaa 5 minuteska ugu horeeya inaan insha Allahu tacaala idinla qaybsado. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Waa aayad, waa suurad aada u kooban, soo maha? Allahu tabaaraka wa tacaala suuraddaasaan rabaa marka caawa inaan waxyar idiin fasiro oo cala al aqal markaan halkan ka noqonno qof walba isagoo suuratulcasri tafsiirkeeda yaqaana inuu caawa guriga ku laabtaan rabaa insha Allahu tacaala, kadibna reerkii uu la qaybsado. Soo sax maaha? Ilaahay wuxuu ku dhaartay walcasri, casarkaan ku dhaartay buu yidhi. Casarka waxaa laga wadaa ama salaada casarka ama gabaldhaca markay casarka tahay ama casriga iyo zamanka timeka. Ilaahay isagu waxaa u bannaan wax walba inuu ku dhaarto oo waa facaalu limaa yuriid. Annaga laakiin markaan dhaaranayno Ilaahay keliyaan ku dhaaranayna. Man kaana xaalifan falyaxlif billah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi casarkaan ku dhaartee ina alinsaana lafii khusr, bani aadmiga ama insaanku khasaaruu ku jiraa, suu u dhan yahay waa la wada khasaaray ilaa marka laga reebo afar nooc oo dadka ka mid ah. Macnihii dadku way wada khasaareen, afarta calaamadood ee soo socota ciddii laga helo ayaa khasaaraha ka badbaaday weeye micnihii. Markaa bal iska eg inaad afartaa ku jirto. Ila aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ah. Soo Ilaahay ma wada rumaysnin? Soo mu'miniin ma nihin? Soo muslimiin ma nihin? Ila aladiina aamanuu. Iimaankii markii la sheegayba haddana waxaa la yidhi wa camiluu saalixaat, camal wanaagsan la yimaad. Iimaan keliya kuguma filla. Haddaad tidhaa Ilaahay baa rumeeye mu'min baan ahay, laakiin aadan salaad tukanin oo aadan soomin oo ayna xaaraantu kaa dhowrsanayn oo wax walba aad qasanayso oo dhiigga daadinayso, iimaankaaga waxba ma tarayo. Marka iimaan baa lagaaga baahanya inaad Ilaahay rumayso iyo camal saalixa, camal wanaagsan. Ila aladiina aamanuu waa midda koowaad. Midda labaad wa camiluu saalixaat, camal saalixa. Ilaahay ma fiirinayo saan u egnahay. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Bidhaantaada iyo muuqaalkaaga iyo qabiilkaad ka soo jeeday iyo ethnigaaga lama fiirinayo. Marka camal saalixa. Ta saddexaad, lianna aakhiro unbayna sugaysa, soo maha? Qof walba godkii yaraayaan garanaynaa sugaya. Wa tawaasow bilxaqi, waa dad xaqa isu sheega, xaqay isku taageeraan, wixii xaqay garab istaagaan, wixii xaqay yay taageersan yihiin, waxa aan xaqa ahaynna ma taageeraan, wixii baatil ah ma taageeraan. Waa astaanta saddexaad waay. Astaanta afraadna waxa weeye watawaasow bisabri, sabir bay iskula dardaarmaan. Waa dad sabirka isku dhiirigeliya, waxbaa kula soo darsaya. Sabirkana dhowr nooc buu u qaybsamaa. Waa dhibkood ku sabirto, waana la imtixaanaya. Qofka xanuun baa la soo darsaya, waxaa la soo darsaya xidhay baa la soo darsaya, geeri baa la soo darsaysa, faqri baa la soo darsaya, gaajaa la soo darsaysa, dhibaato gabadha iyo ninkeeda dhex maraas ayaa la soo darsaya. Yacni mashaakilka adduunku aad buu u badan yahay, soo maha? Ma jiro qof aan problem qabin oo innaga inaga mid a. Marka markay duruuft midna waa xaaraantoo laga samro iyo dhibkoo lagu samro iyo cibaadadoo cibaadadu xitaa sabir bay u baahan tahay. Inaad salaadda subax u toosto oo duhurkii tukato oo casri, sabir bay u baahan tahay. Inaad soonka gaajadiisa u adkaysato sabir bay u baahan tahay. Inaad hantidaadii Ilaahay ku siiyey aad zake ka bixiso Oo dad masaakiina siiso, sabir bay u baahan tahay. Marka afartaa astaamood ayaa la sheegay, maxaanku idhaahdaa, dad kale ayaa marka walcasri, Ilaahay casarkuu ku dhaartay, ina alinsaana, insaanka oo dhan, la fii khusrin, uu khasaaray, ila aladiina, kuwa mooyaane, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camalka saalixa laga helay, watawaasow bilxaqi, xaqana isku dardaarmay oo ku heshiiyey, watawaasow bisabri, sabirkana ku heshiiyey. Sadaqa Allahu alcadiim. Suurat Alcasr waa la fahmay, soo maha? Horta bal intaa caawa la hoyda. Horta marka hore mawduucaan usoo noqonayaa. Marka waan u hambalyaynayaa midda koowaad dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland sanad guuradii 17aad ayaa la xusayaa. Waan u hambalyaynayaa. Guul waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay weye xaqiiqatan. Puntland waxay astaan u tahay midnimada Soomaaliyeed, runta haddii la isu sheego. Sababtana waa idiin sheegaya. I have to reason this, waa inaan sababta sheega ay astaanta ugu tahay. 17 sano, 17 years, oo dowlad goboleed oo aan weligeed maalin qura laga maqal Soomaali baan ka go'aynaa, one day, maysan astaantii midnimada ahayn? Markaa 17 sano oo Soomaalinimo dadka loogu yeerayay oo midnimada Soomaaliyeed la ilaalinayay, miyayna astaantii midnimada Soomaaliyeed ahayn? Taa markaas waxaa kale oo Puntland ay tahay waa hooyadii federalismka, waa the first federal state oo Soomaaliya. Taasaa marka waxay keentay markii la arkay Puntland waxa ka socda, qolo walba inay xusulka doobtay tiraa, "Wallahi anaguna dowlad goboleed baan rabnaa." Waa hooyadii federaalka. Marka iyaduna waa calaamad kale. Horumar weynna waa ka jira. Anuu Puntland waa soo arkay, waa tegey. Waxaan tegey caleemasaarkii boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, caleemasaarkiisii baan tegey. Garow waan tegey, Qardhaan tegey, meelo kalean tegey. Indhahaygaan kusoo arkay, wax layga sheekeynaya maaha. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland waa dad wanaagsan, waa dad karamka, waa dad sharaf leh, dad karamka iyo soo dhoweynta jecel wey, dad dadka ixtiraamo wey. Waxaad ku garanaysaa, aniga madaxweynaha yidhi ila joog saddexdii maalmoodeen meesha jooga, Madaxweyne Cabdiweli Gaas baan la deganaa, meel kale ma aadaysid buu yidhi. Marka dad karamka iyo martida iyo soo dhoweynta iyo gobonnimada iyo sharafta lagu yaqaano wey. Marka iyadana waa taa anaa soo arkay. I'm not going to ask anybody. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, wax in lasii wanaajiyo. There is always room for improvement. Weli wax badan baa inaga dhiman, wax badan oo loo u baahan in la hagaajiyo, in la saxo, in lasii horumariyana way jiraan. Malihi wax walba waa perfect, laakiin wax badan oo wanaaga ayaan kusoo arkay xaqiiqatan. Jubbaland haddee sacabka sida Puntland oo kale uma garaacaysaan, aada ha loo sacbi. Waxaan rabaa sawaxanka aad Puntland u qaadeen oo kale Jubbaland inaad u qaadaan. Anigu dadkii Jubbaland wax ka soo dhisay baan ahaa, waad ogtihiin. Taasina waxay ahayd heshiis ummadda Soomaaliyeed ay isla gaartay oo la yidhi aan dowlad goboleed samaysanno, intii isqaadan kartaa, isfahmi kartaa, waxa samaysata la yidhi wey. Marka wax badan oo wanaaga qabsoomay, waxna waa dhiman yahay. Waa ilmo yaroo dhashay oo baby. Babygu markuu dhashay wuxuu u baahay xoogaha in la ilaaliyo, soo maaha, la dhowro oo maaragtay. Marka reer Puntland waxaa laga rabaa reer Jubbaland inay garbaha qabtaanoo ay tootoosiyaan, insha Allahu tacaala. Intaa haddaan taa uga gudbo, Puntland iyo Jubbalandba challenges fara badan baa haysta. Challengeskaas aad bay u badan yihin, waqtuna ma saamaxayo inaynu xabad xabad usoo qaadano. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo mathalan arrintii ku saabsanayd shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho lagu qabtay ee New Dealka iyo mowqifkii ay ka qaateen labada dowlad goboleed. Awalan waxaan rabaa inaan dhaho, annaga waxaan loo baahanya markaan wada hadlayno inaan si reason ah aan u wada hadalno. Mowqifkaas anigu waxaan aaminsanahay mowqif shariif oo wanaagsan inuu ahaa marka hore, waana sababtana waa sheegaya, sababtana waa sheegaya. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya mararka qaarkood dowlad goboleedyada, ama Puntland ha ahaato, ama Koonfur Galbeed ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, cidday doonay ha ahaatee, haddii hab dhaqanka dowladdu uu noqon waayo dowladda federaalka, dowladda federaalkana dad gooniya ma laha, ogaada, Soomaaliya oo dhan bay udhexaysaa, soo ma? Haddii hab dhaqanka dowladdu uu sidii laga rabay noqon waayo, in la protest gareeyo oo la yidhaha sidan sax maaha, ma noqon karno shimbiro yahow heesa, waxaan rabnaa wax saxa, si saxa in loo wada hadlaan rabnaa, si saxa wax in loo qaybsadaan rabnaa, in la yidhahdo wax dhibaato oo ku sugan ma laha. Saasaan qabaa. Bal waxay keenaysaa dowlad walba oo timaadda inay ka fiirsato waxaa dadka u dhexeeya, in laga tashado, in dariiqii saxda ahaa la mariyo. Markaan dowladda federaalka ama dowladda saxayno, dowladda federaalka ama dowladda Puntland markaan saxayno, ama dowladda Jubbaland markaan saxayno, ama dowlad kale markaan saxayno, dadku ha kala fahmaan inaad ka soo horjeeday iyo inaad saxayso, waa in la kala fahmaa. Dowladda federaalkan waxaan aaminsanahay waa dowlad Soomaaliyeed, dadka oo dhan u dhaxaysa, cid gooniyana ma laha, soo ma? Wixii ka khaldamaana waa wax inagoo dhan inaga wada khaldamay. Marka waxaan leenahay waxa weeye waxay u tahay arrintaasi dowladda wake up call, in hurdada laga kaco oo waxa ummadda u dhexeeya maamulkeeda la wada yeesho oo wixii maaragtay talo lagu wada yeesho. Ay astaantaa weeye waxa ujeeddada laga leeyahay. Marka waxaan u baahan nahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan arrintaas maaragtay aan aad uga fakarno. Xaqiiqatan waxyaabaha aan arkay ayay ka mid tahay. Warka waan idinku badiyay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan soo dhaweynayaa nin reer Jubbaland ah oo isna soo dhaweyn doona fanaaniinta Cawaale iyo waa UK.
Waxaan leenahay hambalyo sanad guurada 17aad ee Puntland. Waxaa qoray hees cajiib ah oo dhowaan aad maqli doontaan. Fanaankeenna ayaa ku luuqeyn doonaa Cawaale. Erayadana waxaa qoray wiilka dhallinyarada ee halkaas fadhiya la yidhaahdo Mursal Saleebaan Sugulle. Wuxuu yidhi: waa dabaaldegeediyo daafaha adduunyada dusha calanka loo suray oo damal Garoowiyo Boosaaso deeqiyo dalka gebi laga wada xusay, shacabkuna ku diirsaday. Heestan waxaa la yidhaahdaa Deeqda Eebbe Bixiyo Daawada Nasiibkay. Waa hees cusub oo loo sameeyey Puntland. Waxaa inoo qaadi doonaa Cawaale. Waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya ha noolaato.
Nabad baa daryeeliyo dawo ubadko koriso, dunyadu ku darartaa. Dareenkii waxgaradiyo dowladbaa waxqabad leh. Nabad baa daryeeliyo dawo ubadka koriso, dunyadu ku darartaa. Dareenkii waxgaradiyo dowladbaa waxqabad leh. Xaliyadii la doortaa daacad ugu adeego loo wada duceeyo, Puntland daryeele maanta quruxda daawada. Xaliyadii la doortaa daacad ugu adeego loo wada duceeyo, Puntland daryeele maanta quruxda daawada. Inta daara foqliyo dahab iyo xariiriyo jawharad isdabataan, daymada ka buuxsada Puntland, Puntland, Puntland quruxda daawada. Inta daara foqliyo dahab iyo xariiriyo jawharad isdabataan, Deeqsiya aragtida daymada ka buuxsada Puntland, Puntland, Puntland quruxda daawada. Waa dabaaldegeedii Puntland Hilowle, dalka adduunyaday Puntland Hilowle, dalka gabiilale Puntland Hilowle, hadhoowiyo Boosaaso deeqiyo dalka gebiba laga xusay, shacabkuna ku diirsaday. Waa dabaaldegeedii Puntland Hilowle, daafaha adduunyaday Puntland Hilowle, dusha calanka la sudhay Puntland Hilowle, oo damal garoowiyo Boosaaso deeqiyo dalka gebiba laga xusay, shacabkuna ku diirsaday.
Aan soo dhaweeyo oday ka mid ah odayaasha Puntland, Cali Mahdi.
Qof kasta oo meesha tan fadhiya sharaf u ah oo uu loo baahan yahay inuu madaxa kor u taago. 17 sannadood horteed wax aynu inagu garannay ayaa ummaddu maanta qaarkood ay haddeerto ay wadwadaan. 17 sannadood baynu inana caawa u dabaaldegaynaa. Sidaa darteed waxa weeyaan ummadda Soomaaliya hoggaan wanaagsan bay u qaaday Puntland, hoggaankeeduna mid lagu diirsado weeye. After 17 years waa taa maanta lagu dayanaya ee haddeerto dowlad gobollada kale la samaynaya. Waana wax aad ku faani kartaa qof kasta oo Puntland ama taageera ama ka mida ama u dhashay. So marka la leeyahay Puntland u dhashay, Puntland waxa weeyaan waa gobol aan ahayn cidi aanay u dhalanin ee Soomaaliya oo dhan. Waxa weeyaan ilaa iyo maalintii Puntland la abuuray, Puntland wax reer Puntland keliyihi ma degana haddeer. Everybody meel kastaba ha ku noolaado, meel kasta ha ka yimaado, Puntland ninkuu u yimaaday in uu wax ka qabsado ama uu baayac mushtari ka furto ama uu ku noolaado, albaabadu way u furan yihiin. Qaxoontiyadii maalintii dhaweyto ka soo yimi Yemen ee Carab iyo Soomaaliba lahaa, wixii Soomaali ahaa waa la weydiiyey: ma Puntland baad rabtaa inaad degtid mise meeshii aad u baahan tahay baanu ku gaadhsiinaa? Ninkii yidhi meeshii aan doonayo i gaadhsiiya, sharaf iyo karaamo iyo xil inta la iska saaray baa la gaadhsiiyey meeshii uu doonayay. Ninkii yidhi Puntland baan degayaana waxaa la yidhi ahlan wasahlan, fadal, wixii aad ka qabsan karto iyo meeshii aad rabto waad degi kartaa. Waxay taasi caddaynaysaa in Puntland ay cid walba soo dhoweynayso, waana wax lagu faani karo oo qof kasta oo Puntland uu ku faani karo oo uu sheegan karo.
Faadimo Cali Nakruma ayaa waxay noo haysaa laba arrimood oo isku xiga. Marwow, kusoo dhawow.
Puntland, Puntland waa harin gobaad oo xadaarad dheer. Is that true? Puntland waa harin gobaad oo xadaarad dheer. Puntland waa xarun islaanoon xasarad lahayn. Puntland waa xarun ilaaheenna lagu xusaa.
Kulli waa Akhwaan Muslimiin, laakiin oo ah dhexdhexaad. Puntland waa xarun Ilaaheenna lagu xusaa. Puntland waa meel balaayo oo dhan laga xayiray oo xadiiska iyo diinta iyo khayrka lagu xardhaa oo xaquuqo insaanka iyo xeerka laga yaqaan. Waa dad mutacalimiina, siduu sheegay odagii haddaayto tegey, maya, odagii Calimahdi ka horreeyey, wiilkii yaraa, siduu sheegay. Puntland waa xeeb irsaaq oo dhan lagu xafido oo xoolaheeda iyo malay aan xisaab lahayn. Anigu weliba hilibkama cuna, hadda malaygaa cunaa. Dhirtu ku xeeran tahay aan xaaluf aan weligeed xaaluf mayno, waa every green tree. Dhirta ku xeeran tahay oon xaalif noqon, xijiga iyo maydi xabagtii xantoobsi tahay, xoogsatada iyo bucsharadeedu tahay xalaal, xaryanka doonyaha maraakiib ku soo xirtaan. Maasha Allah. Puntland waa meel wanaaggeedu yahay xaqiiq oo lagu xanaaneeyo ummadoo aan lagu xanimin, sida hadda dadka ku soo qaxay sida habsamida ay u soo dhoweeyeen oo kale. Puntland waa meel wanaaggeedu yahay xaqiiq oo lagu xanaaneeyo ummadoo aan lagu xanimin, xuduudaha dariska dhowrtoon xadgudub aqoon, oo lagu xishoodo Ilaahay wixii ka xuma, oo xasilka nabadda amuurtooda ku xalliyaan ee Allow xilkasnimada odayaasha lagu xamdiyo. Waa run, Puntland odaga yarka oo ugu anoo kala iyo wiilka yarka iyo madaxweynaha kulli waa isku xisaab. They respect each other. Xasilka nabadda iyo amuurtooda ku xalliyaan oo xilkasnimada odayaasha lagu xamdiyo. Xilliga sanad guuradeedii xasuusta mudan, xorriyad taama yaa xafladahooda lagu dhigaa, like tonight, free country. Xorriyad taamaa xafladahooda lagu dhigaa. Xadaska xadkaas bari iyo Puntland wiilal xeelar dheer cilmiga ku xayaada ayaa Ilaahay ku xidhay. Madaxda haysa iyo junuud baa xilkeeda sida xayska roobka iyo kaahaa xaggooda mara ee Allow ha ka xoorin sharaftay xambaarsan tahay. Puntland, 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 Allow ha ka xoorin sharaftay xambaarsan tahay. Waan ku faani karnaa state kasta oo Soomaaliyeed oo sida Puntland u dhaqanto u dhaqmana. Anigu kolba waxaan ahay am Soomaali, meel kastoo Soomaali joogana waan taagna. Qoladii wanaagsatana waa wanaagsanaatana waa in lagu faanaa. Waa hambalyo reer Puntland.
Hadda ka hor Cabdiweli asagoo u sharaxan madaxweynaha Puntland, asagoo u sharaxan dowladda federaalka, campaignka waqtiga lagu jiraan waxaan idhi, "If you vote for Cabdiweli, waa buy one get one free." Waxaa ku lamaansan aqoon-yahanad iyada laftigeedu dibudhiska dalka doorkeeda ka qaadan doonta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko, Hodan, soo dhawow.
Assalamu alaikum. A cage bird. That is what comes to mind when I think of Puntland. Now let me explain. The bird represents Puntland, all the outstanding people, the pride is invested in the bird. And the cage represents Somalia. We are a federal state trapped in a war-torn country, or rather a bird trapped in a cage. Now, on top of that, the bird is chained down by war, not just by the war in Somalia, but also by the kind of the war that doesn't use weapons but instills fear instead. It is a battle between societies and class. But we are more than enough, and we've proven that by breaking free from those chains in our cage, we've proven by breaking free from those chains in our cage. The bird Puntland was tried heavily. It had everything going against it, but it never let the evil seed of doubt plant in its mind. All it could see was the outside world. All it could see was freedom on the horizon, and it decided that it would not stay put, and rather it would break free, because that caged bird used to be a free bird, and it did not let those abysmal thoughts inhibit it.
The definition of Puntland is community, because if we don't have each other, then what do we have? We must put our faith in our youth, or we won't have a home to go back to. The children of our country are crossing borders and oceans, trying to achieve better lives, but they never reach their final destination. If we try and harvest peace and morality, the lives lost will not have been in vain. It is the government's responsibility, and we must work to make the rest of Somalia like the state of Puntland. We become the change we envision. And now look at us and where we've come. We might not have won every battle, but surely we've won the war. Now let us take time to celebrate from where we've come and where we are now. We used to sing of freedom, and now we embody it. Our caged bird has broken free, and let's see where our bird takes us. Our caged bird sings not a melody of misery or a Sinatra of success, but rather it tells a tale of freedom. The caged bird sings with a fearful trill of things unknown but longed for still, and his tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom. Maya Angelou. Now our caged bird is a free bird, and it sings a song of sovereignty. Thank you, and happy birthday to Puntland.
Calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax xordinaada carfi doontaa. Calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax xordinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markaa soo celin, cirkuiba furi, dhulkuwada caagar noqon, colaad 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 laga fayooba, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax xordinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markaan soo celin, cirkuiba furi, dhulkuwada caagar noqon, colaad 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 laga fayooba, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax xordinaada carfi doontaa. Ocishaa imani calayo, caalamkoo idin calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, caradada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, ood caydh kaga bogsani calayo. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idin calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, caradada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, ood caydh kaga bogsani calayo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax xordinaada carfi doontaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax xordinaada carfi doontaa.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinka mahadcelinayna sida wanaagsan ee aad barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ula socotaan, ayaa waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, bahda Somali Cable ee dalkan Canada Ayaa hambalyaha iyo bogaadinba waxay hawada u marinayaan dowladda iyo shacabka Puntland, annagoo ugu bogaadinayna sanad guurada 17aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii ama dhalashadii dowladda Puntland. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, gebi ahaanba bahda Somali Cable ee dalkani oo isku duuban ayaa waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.